Ugu horreyn waxaan hambalyaynayaa Jenaraal Saadiq iyo saraakiisha kale ee caawa aynu xafladdan dallacsiintaa dhammaanteen ugu dabaaldegayno kala soo qayb galnay, taliyaha ciidanka booliska iyo saraakiisha iyo ciidanka booliska dhammaantood. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaynu wada ognahay in booliisku uu yahay saaxiibka bulshada. Waa saaxiibka bulshada, wuxuu saaxiib ula yahay amnigeennu mas'uul ka yahay. Waxa uu had iyo jeer heegan u yahay inuu inagala shaqeeyo nabadgelyada, inuu amnigeenna ilaaliyo. Nin lagu seexdo ha seexan, xilbaad sitaa ha seexan, soo jeedoo ha seexan. Waa kuwa dhaxanta had iyo jeer u taagan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, in haddii bulshada dhexdeeda dhibaata ka timaado ay amniga sugaan, edbinta ka shaqeeyaan. Sababta saldhigyada booliska iyo OB-ga loo furay waxa weeye dembiilaha inay booliisku qabtaan, ku sugaan ciddii lagu xadgudbay in sharciga la waafajiyo. Waa xoogaga fulinta sharciga, ama sida afka qalaad loo yidhaha law enforcement. Haddii nidaam, dastuur iyo sharci aynu samaysannay, waxaynu u baahan nahay cid ilaalisa, cid meel marisa, cid ku dhaqankiisii suurtogelisa. Taasi waa xoogaga booliska. Waxaan leeyahay hambalyo qaybta aad mar walba ku leedihiin sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha nabaddiidkaa ee hadh iyo hoyba inoo diiday, oo run ahaantii booliiska iyo ciidamada kala duwan ee amniga iyo milatariga la'aantood maanta halka aynu joogna aynaan soo gaadhneen. Yiditiilo weyn run ahaantii ayaa ay gashay. Waxaan arkayay saraakiishii biladaha iyo dallacsiinta la siiyey oo ah dhallinyaro. Taa macnaheedu waxay tahay waxaynu haysanaa xoog soo jeeda oo da'yar ah oo ayna balwadi ka muuqanin, oo jidhkoodu dhisan yahay, karaamada iyo sharaftii boolisku lahaa ay ka muuqato. Taa macnaheedu waxay tahay dowladnimada Soomaaliyeed way soo kordhaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, way soo hana qaadaysaa. Waxaa markhaati ka ah oo kale in ra'iisul wasaaraheennu 3 wiig maanta, 3 usbuuc uu Galmudug joogo, Galguduud isaga dabqaaday, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacayo, degmooyinka uu ka wada kooban yahay Galmudug oo dhan, si uu uga shaqeeyo dib heshiisiinta iyo in maamul hana qaada oo laba kacleeya uu ka dhismo Galmudug, dadkuna iyagu leeyihiin doorashadooda. Ciidamadii baa la diiwaan geliyey oo meel fiican maraya, hadday yihiin ciidankii milatariga la qarameeyey. Nabadayntii ayaa qayb weyn uu ka qaatay ra'iisul wasaaruhu, hormuudna ka ahaa, dadku isku soo dhowaadeen. Booliiskii baa la geeyey oo Jenaraal Bashiir hadda uu inooga warramay saraakiisha booliiska ee ka howlgelaya. Markaynu eegno markaa saraakiisha caawa la siiyey biladda, xoogga ciidan ee aynu haysanno, yididiiladda shacbiga Soomaaliyeed, soo jeedka iyo jacaylka dalka, baanbaydu heesaha qiiraha leh oo ay noo tumayeen, kooxda Eegan heesii waddaniyadda oo ay noo qaadeen, iyo booliisku nabadgelyada inuu soo joodo oo ay dhiirigeliyeen, taa macnaheedu waxa weeyaan dib baynu isu taagnay haddaan nahay qaranka Soomaaliyeed. Waa tashannay mar labaadna kaalintii iyo sharaftii aynu ku lahayn Afrika, dunidana ku lahayn baa mar labaad aynu xaqiijinaynaa inoo soo noqotay. Halkaasaynu kaga sii hay. Waa ku mahadsantihiin. Ugu dambayntii waxaan u hambalyaynayaa dhammaan saraakiisha la dalacsiiyey. Waxaanan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo gartay in howlwadeennada iyo saraakiisha dhallinyarada ah iyo Jenaraal Saadiqba ay u qalmaan, mutaysteenna in la dalacsiiyo. Waxaan leeyahay idinkuna sii dardargeliya kaalintii nabadaynta iyo hormuudka a ka haydeen sugidda amniga, sii labanlaaba. Guul baan idin rajaynayaa dhammaantiin. Booliiska Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed guul baan u rajaynayaa. Waa mahadsantihiin.
Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, caawa halkan waad u jeeddaa xafladdan ujeeddadeedu waxay ahayd in lagu dhiirigeliyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed bulshada. Anigoo ka wakiilana, darajadan la bixinayay aad arkaysay waa mid ka timid shacabka.
Saraakiishan la siiyey darajadana waa kuwii shacabka u gartay, si wanaagsan ula dhaqmay, soo dhoweeyey, garab u ahaa, isla markaana caasimadda Muqdisho si adag oo howlkarnimo ku jirto uga howlgelayay habeen iyo maalin. Runtii waxaa sharaf mudan, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, Taliya Saadiq runtii inuu janan helo muddaa la sugayey. Maantana caawa waxaan leenahay, Jenaraal Saadiq, soo dhowow, ku soo dhowow ciidankaagii. Ciidanka booliisku waa hay'adda runtii aan odhan karo waa hay'addii bulshada, mar walbana u taagan in bulshada badbaadinteeda laisku dhiirigeliyo, dhiirigelintaana ay noqonayso amnigii caasimadda oo horumara, bulshadii oo nabad iyo nolol hesha. Si nabad iyo nolol loo helana wax loo baahnaa waxay ahayd ciidan tayo leh. Maantana, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, waxaan haysanaa ciidan tayo leh oo booliiska ah oo caasimaddan har iyo habeen ka howlgala. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo runtii bixiyey darajadan, u gartay, isla markaana qiray sida ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed u yihiin ciidan heegan ah, u taagan har iyo habeenna bulshada badbaadinaya. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, oo la socotaa Febraayo iyo Maarso wixii ka dambeeyey inaan la beddelay istaraatiijiyaddii sugidda amniga caasimadda, taasna ay suuro gelisay in maalin walba ciidanka booliisku ay ka howlgalaan degmooyinka gobolka Banaadir, in maalin walbaba ciidanka booliisku ay ka sameeyaan waxa loo yaqaano stop and search, in maalin walbaba ay jiraan guddi kormeer ah iyo dabagal oo hubiya ciidanka iyo siday bulshada ula dhaqmayaan. Maalin walbana waxaa jira warbixinno aan ka helno oo noo xaqiijinaya in maanta amniga uu sidii hore dhaamo, in bulshadu ay kaalin ka qaadatay, in barnaamijkii darisaynta iyo ciidankiina la isku xidhay, maantana aan haysanno shacab iyo ciidan boliis oo wada shaqaynaya. Heestii hadda u dambaysay sababtaan u codsanay wax kale ma ahayn, bulshooy la shaqeeya booliiska ayuu yahay caawa thiimkeenna ama ujeedka halkan loo isugu yimid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la dardaarmo, mudan Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, saraakiishan caawa la abaalmariyey, anoo hubo abaalmarinta ay heleen haddana inay siin doonto dhiirigelin, inay siin doonto farxad, inay shaqadii ay hayeen sii labalaabi doonaan. Taasna aan ugu bishaareeyo shacabka gobolka Banaadir in ciidankii booliisku ay diyaar yihiin, isla markaana maanta aan haysanno ciidamo saldhigyadii booliiska ka tegey, waaxyadii tegey, bulshadii dhex galay, daris walbana aad ka arkayso ciidan boliisa oo lugaynaya. Taasna waxay ku timid waxay ahayd istaraatiijiyaddii runtii oo dib eegista lagu sameeyey oo aan maanta ku faani karno, ku farxi karno. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa, Ra'iisul Wasaare, hortaada inaan ka ammaano taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo muujiyey hoggaamin, isla markaana dareemay bulshada iyo maamulka gobolka iyo booliisku inay wada shaqeeyaan inay muhiim tahay, halkaasna ka dhashay wada shaqayn xooggan oo maalinba maalinta ka dambaysa aan bulshada usii dhowaanayno, u tagayno. Weliba haddana la sameeyey 991 oo loogu talagalay in dadku ay soo cabtaan, soo gudbiyaan. Maalin walbana waxaan aragnaa shacab soo gudbinaya in qof ku dhumaalaysanaya xaafadahooda. Waxaa laga gudbay wakhtigii cabsida, waxaa la gaaray wakhtigii bulshadu ay amnigooda kaalinteeda ka qaadan lahaayeen. Intaas waxaa dheer, isbuucyadan waxaan wadnay ololaha la dagaalanka burcadda ama maleeshiyaadka hubaysan ee bulshada Soomaaliyeed dhibay. Runtii taas waa nasiib darro, 2019 magaaladii Muqdisho dad hubaysan oo bulshada inay dhibaan u joogaan. Runtii waxaan leenahay iyagana ha ka waantoobaano. Ololaha socdana wuxuu noqon doonaa ololo booliisku waa ka go'an tahay in guryahooda loogu tegi doono, lasoo qaban doono, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida la horgeyn doono.